Waa kuwii saxaabadii Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelay, ay ugu xoog badnaa. Dhammaan saxaabadii Nabigeena Maxamed waxay ahaayeen geesiyaal xoog badan oo ku taagnaa ku sugnaa runta iyo xaqa. Waxay ahaayeen dad samir badan oo aan xiisaynin nolosha adduunyada, islamarkaana aad ugu adadka cadowgooda. Tanina waxay ahayd barbaarintii uu rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, ku tarbiyeeyey, taasoo ka dhigtay kuwo leh sifooyin iyo dabeecado wanaagsan. Si kastaba, waxaa jiray saxaabo xooggooda iyo awooddooda dhaaftay xadka caadiga ah ee bini'aadamka, waxayna noqdeen kuwii ugu xoogganaa islaamka waqtigoodii. Waxaa ka mid ahaa kuwaasi Khaalid bin Waliid, Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Taalib, Sacad bin Abi Waqaas, Abu Dujaana iyo kuwo kale. Si gaar ah markaan u eegno Cali bin Abi Taalib, Allah ka raali noqdo, awooddiisa iyo geesinimadiisa aad bay u weyneed, waxaana la soo wariyey inuu qaaday albaabkii Khaybar oo ahaa albaab qalcad ay cadowgii Alle ku jireen, kadibna uu u adeegsaday sidii gaashaan oo kale. Inkastoo dhacdadan culamada islaamka ku kala qaybsan yihiin, haddana ujeeddada aan ka leenahay waa inaan baranno shakhsiyaadka islaamka muhiimka u ahaa saxaabada, maadaama ay ahaayeen kuwo qayb weyn ka soo qaatay risaaladii iyo diintii Alle ku soo dejiyey Nabigeena Maxamed ee Qur-aan Kariimka, sidoo kalena dhinteen iyagoo Alle iyo rasuulkiisa raalli ka yihiin. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.